War degdeg ah: Rajab Tayyip Erdogan ayaa si cad u sheegay in mar walba uu difaaci doono midnimada Soomaaliyeed, isaga oo sidoo kale wacad ku maray in ciidamada Turkiga ay qaadan doonaan kaalinta ugu weyn ee dib u dhiska Soomaaliya. Warkii ugu weynaa uguna farxadda badnaa dadka Soomaaliyeed ayaan kula wadaagi doonaa. Dhinaca kale, ciidamo ka tirsan saraakiisha Turkiga ee Soomaaliya ayaa si toos ah ugu biiray furimaha dagaalka, iyada oo taliyaha Turkisom ee Soomaaliya jooga lagu arkay furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Warkii ugu weynaa ayaa kula wadaagi doonaa saraakiil Turki ah oo toos ugu biirtay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Soo dhawaada, muuqaalka like no saara, share gareeya, qaybta faaladan wixii aragtiya inoogu reeba. Haddii hore aad nala joogteen, mahadsanidin. Haddii aad nala joogin, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada ku xiran barteena Kulmiye Media. Waa habeennimo dabcan Khamiis ay baxayso, Jimcana ay soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka Luuliya sanadka 2026. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa markii ugu horeysay waxa uu si cad u taageeray madax banaanida Soomaaliya, isaga oo sheegay in Soomaaliya iyo wadamo kale oo Islaam ah ay sugayaan shacbi weynaha iyo quwadda Turkiga. Hadalka Rajab Tayyip Erdogan ayaa imaanaya iyada oo dowladda federaalka Soomaaliya maalmihii tegay ay waday dadaallo xoogan oo ay ku taageerayso in Soomaaliya mar kale ay hesho awoodeeda midnimo, halka sidoo kale Israa'iilna ay ku dadaalaysay in xaaladaas ay noqoto mid si wadajira looga gudbo, meeshana laga saaro dhaqdhaqaaqa iyo xiisada kasoo cusboonaatay arrimaha Soomaaliya. Haddaba Erdogan oo waraysi dheera bixiyey ayaa waxa uu si cad u yidhi: "Annagu waxaan u taagannahay taageeridda midnimada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa ina sugaya wadamada Suuriya, Libiya, Yemen iyo kuwo kale oo Islaam ah. Annagu mar walba waxaan qaadi doonaa wadada ugu saxan ee aan ku badbaadi karno dadka walaalaha ee Islaamka ina sugaya. Tallaabada kala goyska waa mid aan marnaba taageeri doonin. Turkigu waxa uu aad iyo aad u taageerayaa wax walba oo ay diyaar u yihiin walaalaha Soomaaliyeed. Anagu waxa keliya ee aan ka shaqeyno waa in dal la dhiso ee ma ahan in dal la kala gooyo." Israa'iil ayaa uu weerarkii ugu adkaa ku qaaday, waxaana la yidhi nimankan Israa'iil ah waa niman mar walba kala geeyo dadka Soomaaliyeed, mana ahan kuwa mar walba ka shaqeeya isku soo dhowaanshaha iyo mowqifka guud ee anfacaya dadka Islaamka. Sidaas daraaddeed go'aanka ay ku kala goynayso midnimada, wadajirka iyo madax banaanida Soomaaliyeed waa mid aan marnaba aqbali doonin. Turkiguna waxa uu si cad u taageerayaa mowqifka iyo sidoo kaleba is-hor istaag walba oo lagu hayo madax banaanida Soomaaliya. Hadalka ka soo yeeray Erdogan ayaa imaanaya xilli dhowaantan ciidamadii ugu badnaa oo Turki ah ay gudaha Soomaaliya imaadeen, halka sidoo kale maalin walba iyo saacad kasta diyaaradaha dagaalka iyo maraakiibta dagaalka Turkigu ay keenaan hub iyo saanad military oo dhammaystiran, kuwaas oo lagu taageerayo dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, Erdogan oo hadalka wata ayaa yidhi: "Sidoo kale Syria waxa ka dhacay waan ognahay, waxaana kala qeybiya dal Islaam ah. Sidaas daraaddeed annagu waxa keliya ee aan u taagannahay waa inaan ixtiraamnaa walaalaheena Islaamka, mar walbana aan u garab taagnaanaa sida aan u garab taagannahay wadamada kale. Sidaas daraaddeed marnaba ma aqbali doono wax kasta oo dhibaato ku ah dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba dadka Islaamka," ayaa uu yidhi Rajab Tayyip Erdogan oo si adag kaga hadlay arrimaha Soomaaliya iyo guud ahaanba dhibaatooyinka lagu hayo wadamada Islaamka. Sidaas daraaddeed marnaba ma aqbali doono in Soomaaliya la kala geeyo, waxaana difaaci doonaa madax banaanida ilaa iyo heerka aan awoodno, ayaa uu yidhi. Erdogan ayaa sidoo kale waxa uu ku faanay inuu yahay awoodda Islaamka. "Waxaan nahay awoodda Islaamka oo dhan ay fiirsanayaan. Waa inaan kacnaa oo aan u shaqeynaa si ka badan sida hadda aan u shaqeyno. Anagu waxa keliya ee hadda isha inagu haya waa walaalaha Islaamka ee la daalaadhacaya dhibaatooyinka sida Syria, Soomaaliya, Yemen iyo Libiya. Waxaan wax walba u samayn doonaa iyaga dartood, waxaana garab taagnaan doonaa ilaa iyo nafta ay inagu jirto, ayaa uu yidhi hogaamiyaha ruuxiga ee dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Erdogan ayaa dhowr jeer oo hore waxa uu sidaan oo kale kaga hadlay arrimaha Soomaaliya, isaga oo Turkiga meel weyn ka istaagay qadiyadda difaaca midnimada Soomaaliyeed, halka sidoo kale dagaalkii ugu xoogganaa Turkiga uu kula galay gudaha Soomaaliya markii uu si cad u yidhi Israa'iil ma aqoonsanin, waxaana aqoonsannahay madax banaanida Soomaaliya.
Turkiga ayaa dhowr jeer oo hore waxa uu garab istaagay mowqifka Soomaaliya, gaar ahaan xiisadii Itoobiya iyo Soomaaliya, isaga oo garab istaag weyn u muujiyey walaalaha Soomaaliyeed, Itoobiyana ku qasbay inay dib ugu laabato mowqifkii ay ku aqoonsan lahayd Somaliland. Mar kalena Erdogan ayaa si cad waxa uu leeyahay Israa'iil waan kaga adkaan doonaa qadiyadan, waxaana difaaci doonaa wax kasta oo madax banaanida Soomaaliya lagu difaaci karo, ayaa uu yidhi hogaamiyaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Ase kastaba ha noqotee, Soomaaliya ayaa gashay marxalad aad u adag tan iyo markii Cabdiraxmaan Ciro heshiis uula gaaray dhagiisa Israa'iil Benjamin Netanyahu, iyada oo Jamhuuriyadda Somaliland ay aad u difaacayso qadiyadda ah inay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya, halka Soomaaliya iyo wadamada taageera, gaar ahaan Turkiga, Sacuudi Carabiya iyo Masar, ay si weyn kaga soo horjeedaan tallaabadan oo ay ku tilmaameen gardaro weyn oo loo geystay madax bannaanida iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Dhinaca kale, taliyaha ciidamada Turkisom ee Soomaaliya ku sugan ayaa waxa uu ka soo muuqday furimaha dagaalka, isaga oo lagu arkay gobolka Shabeellaha Dhexe. Turkiga ayaa si toosa waxa uu keenay ku dhowaad 1000 askari oo ka tirsan ciidamada xoogga ee dowladda Turkiga, gaar ahaan kuwa dhulka, waxaana ay ka mid noqonayaan ciidamada dagaalka kula biiraya kuwa Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyay dagaalkii ugu xoogganaa kula jiray kooxda Al-Shabaab. Dagaal xooggiisa uu ka bilaabanayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa mar kale bilowday, waxaana gobolka Shabeellaha Dhexe booqday taliyaha ugu sarreeya ee ciidamada Turkiga ee Turkisom loo yaqaano, kaas oo hadda ku jira furimaha dagaalka, isaga oo ciidamada Turkiga iyo kuwa Soomaaliyaba kusoo booqday gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Shabeelow, halkaas oo waa Qorilow, halkaas oo muddooyinkii dambe ay ku sugnaayeen ciidankii ugu badnaa ee militariga Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku jirta qabanqaabadii ugu dambeysay oo dagaal looga dhan yahay kooxda Al-Shabaab, waxaana hadda guud ahaanba furimaha dagaalka si joogto ah u booqdaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, saraakiil iyo sidoo kaleba askar kala duwan, kuwaas oo dhiirigelin iyo bogaadin ugu taga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka dekedaha Jamhuuriyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, safiirka safaaradda Turkiga, taliyaha ciidanka dhulka Turkiga, talisyada noocyada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, taliska tababarka iyo doctorinka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dhammaan safaaradaha iyo qaybsanayaasha arrimaha ciidanka, taliyaha kuliyadda tababarka Turksom, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waalidiinta iyo marti sharafta kale ee kasoo qayb gashay munaasabadan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waa maalin taariikhi ah oo ka mid ah maalmaha quruxda badan leh ee waddanka. Waa maalin ku suntan sharaf, wadaniyad, guul. Waa maalin ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kusoo biirayaan saraakiil iyo saraakiil xigeeno cusub oo loo carbiyey inay noqdaan hogaamiyeyaasha berito, kuwaas oo garanaya waajibaadka qaran, dhowraya sharciga, ilaalinaya sharafta calanka iyo ciidda Soomaaliyeed, kana go'an tahay difaaca madax bannaanida, wadajirka iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudane madaxweyne, joogitaankaaga maanta wuxuu muujinayaa sida dowladda Federaalka Soomaaliya ay mudnaanta koowaad u siinayso dhismaha ciidanka qaranka oo xooggan, xirfad leh, islamarkaana ku dhisan anshax, aqoon iyo wadaniyad. Taageeradaada joogtada ah waxay dhiirigelin u tahay dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo jiilka cusub ee maanta qalin jibinaya. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa inaad ii ogolaatid inaan la khidaabo oo la dardaarmo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ugu dhalinta yar ee maanta kusoo biiraya safafka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiisha ugu da'da yar iyo saraakiil xigeenka ugu da'da yar ee maanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed safkiisa kusoo biirayo, waxaa soo marteen tababar adag oo aqoon ciidan ah. Waxaad muujiseen hoggaansanaan, dulqaad, geesinimo iyo karti. Waxaa la idinku aaminay mas-uuliyad culus oo ah inaad hoggaamisaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ilaalisaan shacabka, difaacdaanna xuduudaha dalka, kana qayb qaadataan ciribtirka kooxaha argagixisada ah iyo cid kasta oo khatar ku ah nabadda iyo xasiloonida dalweynaha Soomaaliyeed. Xusuusnaada mar waliba in darajada aad maanta xiranaysaan aysan ahayn in keliya qurux iyo wax lagu faano, balse ay tahay ballanqaad iyo mas-uuliyad adag. Darajadu waxay faraysaa waajibaad culus oo tilmaamaya inaad hormuud u noqotaan badbaadinta Iyo difaaca shacabka Soomaaliyeed, isla markaana aa muujisaan geesinimo, cadaalad iyo daacadnimo. Walaalahayga iyo saaxiibadeeda sharafta leh ee maanta kusoo biirayo safafka hoggaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, noqda kuwa ku hogaamiya askartooda tusaale wanaagsan, ilaaliya karaamada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dhowra xuquuqda shacabka Soomaaliyeed, kuna dhaqma shuruucda ciidamada iyo dastuurka dalka. Hogaamiyaha wanaagsan waa kan askartiisa ay ku kalsoonaato, dalkiisana u huro naf iyo maabal. Allaha idin ammaansado. Waxaan si gaar ah ugu hambalyaynayaa, mudane madaxweyne, waalidiinta iyo qoysaska dhallinyarada maanta qalin jibinaysa, kuwaasoo soo barbaariyey ubad maanta diyaar u ah inay naftooda u huraan difaaca dalkooda. Guushaan maanta la gaaray waa mid aad wada leedihiin, waalid iyo dhallinyaro intaba. Mudane madaxweyne, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu maanta samaynayaa horumar, dib u dhis, casriyeyn iyo tayeyn intaba. Waxaa naga go'an inaan sii xoojino tababarka, qalabaynta iyo tayeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si ay u gutaan waajibaadkooda qaran una xaqiijiyaan amniga iyo difaaca dalka. Mudane madaxweyne, waxaa xusid mudan in sumcadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay gaartay meeshii ugu sarreysay, dhallinyarada Soomaaliyeedna ay ugu jecel yihiin kusoo biirista ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si ka badan sanadihii hore, taas oo daliil cad u ah sare u kaca wacyiga iyo wadaniyadda dhallinyarada Soomaaliyeed gaar ahaan iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh. Ugu dambeyn, waxaan saraakiisha iyo saraakiil xigeenka maanta qalin jibinaysa kula dardaarmayaa: dalkiinu ha idinka helo daacadnimo, ciidankiinu ha idinka helo hoggaan wanaagsan, shacabkiinu ha idinka helo ilaalin, cadaalad iyo kalsooni. Ha hilmaamina in dhaarta aad qaadeen ay tahay axdi qaran oo idinku waajibinaysa inaad mar kasta ka hormarisaan danta dalka dan kasta oo gaar ah. Ilaahay ha idin waafajiyo gudashada waajibaadkiina. Ilaahay ha guuleeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ilaahay ha barakeeyo shacabka Soomaaliyeed iyo dalkeena hooyo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ha guuleysto, Soomaaliya ha israacdo. Wabillahi towfiiq.
Guud ahaan, saaxiibayaal, qodobkaas ayaa kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeena habeennimo. Haddii aad nala soo gaarteen qaybaha dambe ee muuqaalkeena, waxaan idinka codsanayaa in muuqaalkan like nusateen, si share garaysaan, qaybta faaladana wixii aragtiya noogu reebtaan. Haddii horey aad nala joogteen, mahadsanidin. Haddii aad nala joogina, nagu soo biira oo ka mid noqdo saaxiibada ku xiran barteeda Kulmiya Media.